Magaalada Baydhabo iyadana waxaa lagu xiray Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo ma arkaysa mucaaradka Abdicasiis Lafta Gareen hogaaminayay oo Xamar joogay. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow Shaati Guduud International Airport beledkiisii uu iska leeyahay ayuu si dhuumaalaysi ah ku soo galay 2 maalmood ka hor sida la sheegay. Kadibna waa la helay. Hadda wuxuu u xidhan yahay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddii macnihii hoos aan u galno, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow waa nin u dhashay Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Marka hoos loo soo degana waa nin hariin la ah Lafta Gareen, caano kama cabbi karo Lafta Gareen Doctor Nuurow. Laakiin Nuurow waxaa lagu diiday inuu naagihii Hiraab ka mid noqday, Hawiye uu dabada ku soo wato. Ninka magaalada Muqdisho saldhig kan ka dhigtaa Raxaweyn, ma arkaysa macnihii afka soo saaraa, qabiilkuu doona ha noqdee, waxaa loo arkaa inuu cadowga Digil iyo Mirifle yahay. Sooyaalka sida uu sheegayana, magaalada Muqdisho weligeed khayr ugama imaanin Baydhabo. Yacni Baydhabo wanaag iyo khayr Xamar weligeed ugama imaanin, laakiin waxaa uga imaan jiray Xamar, waxaa uga imaan jiray dagaal, dhac, boob, kufsi. Sooyaalka inta la garanayo duulaan keli ah ayaa Xamar uga imaan jiray Baydhabo. Bacdamaa sooyaalkaasi madow Baydhabo ay u leedahay Xamar, abaabul walba oo siyaasadeed magaalada Muqdisho laga abaabulo, hadday Raxaweyn yihiin iyo haddii nan Raxaweyn ay yihiin, reer Mayland waxay u arkayaan duulaan iyo makri iyo khayaano iyo lugooyo lasoo abaabulay oo lasoo maleegay oo lagu baabi'inayo dhagar dadka webiyada ee reer Mayland. Tusaale, 1991-dii 26-kii Juun markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga saarayay, SNM waxay ka soo dagaalantay Balligubadle ilaa iyo Lowya Cadde, SSDF baraagta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, USC Bandiiradley ilaa iyo Xamar, SDM oo Mayland ah iyo SBM oo Ogaadeen oo wada jirana Bakool iyo Amuume iyo Kudhaabay ka soo galeen dhulkan baaxadda weyn leh. Intay soo jiireen ayay Afgooye isugu yimaadeen iyagoo isla socda. USC oon Xamar soo gelin waxaa kaga horreeyey SDM. 5000 oo wiil oo Raxweyna ayaa meesha loo yaqaano Via Liberia iyo Xamar Bile ku dhimatay oo ka dagaalantay. Caydiid oo jooga Feerfeer, mujaahidkii mustaxiil ayaa la dhihi jiray. Siyaad Barre oo laga saaray magaalada Muqdisho ayaa Caydiid 15 maalmood kadib uu soo galay. Laakiin iyadoo sidaa loo wada jiro ayaa markii dambena SDM-ta kaydkooda Carbis ku ahaa meesha loo yaqaano maantay oo ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, aagga Ceelasha Biyaha. Daarood hala dila marka la yidhi, kitaabka fadwada aan la garanaynin, Daaroodkii Raxweyn nala dil markii Hawiye la yidhi, Daaroodkii oo macnihii lagu mashquulsan yahay ayaa Hawiye ay bililaqaysteen kaydka Raxweyn oo ku yaalay halka loo yaqaano, ma arkayse, yacni Carbiska. Caydiid baa bililaqaystay iyo maleeshiyaadkiisii. Waa duulaankii ugu horreeyey. Isla 91-dii ayay Hawiye ku duuleen Baydhabo. Waxaad u haysataa 95-tii oo qura xabad baa looga soo saaray SDM-ta. Markaasi iyagoo wada jira ayay isku jeesteen, si la mid ah sida Cumar Jees SBM iyo Raxweyn ay isugu jeesteen oo kale, oo meydadku caddad dhaafay Ogaadeenka dhulkan ilaa iyo, ma arkaysa, macnihi Seeriga, sida sooyaalka uu sheegayo. Goobjoog baan u ahaa anigu. Waayahay, kadibna waxaa weeye waxay duulaan soo qaadeen United Nations, ma arkaysa, ciidamadii Soomaaliya ka joogay 30,000 ah, Australiyaanka, Maraykanka, Botswana, Zimbabwe, Bakistan, Masaari. Dalka markay yimaadeen, bixitaankooda markay sidaa u baxeenba, Baydhabo duulaan baa lagu soo qaaday. Hawiye iyagoo iswata Buurhakaba meesha loo yaqaano, maamul 21 la yidhaahdo oo mining dan ah, Doctor Xasan uu madaxweyne ka ah, Doctor Ayuub, ma arkaysa, aabihiisana markii hore madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne kumeelgaara uu ka ahaa, ayaa la dagaalamay iyagoo Baydhaba qabsan raba. Buurhakaba ayaa sanka lagu soo dhuftay. Waa intaas abaabul magaalada Muqdisho. Marka saddexaad, 17-kii Sebtembar 1995-tii bay ahayd.
Markii ay qabsanayeen Baydhabo una gudbayeen ilaa iyo Bakool Dhiil iyo ma arkayse Gedo, oo dagaalka 4ta sano oo magaca Aaraare Jafay lagu aasaasay uu ka dhashay magacaasi, kadib markii dadkii beeralayda ee reer Mayland ma arkayse ayba ladi waayeen, beerahoodana ay macnihii falan kari waayeen, dagaal lagu qasbay iyo tababar cusub markay soo qaateen, maalin dambe Salballaar gobol kale kuma duulin oo Baydhabaa loogu soo dhameeyey. 5000 oo tegnika ah oo tegnikadii qaranka ay boobeen Baydhabaa macnihii soo afjartay. Waa kan hadda ay maskiinoobeen. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan, amba waan maskiinoobay, yaa amiirkii ma ahi. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii malaaq ma ahi ay leeyihiin. Marka isku soo wada duub, macnihii magaalada macnihii Muqdisho sooyaalka sida uu sheegayo, maxaakiimtii markii beenbeenta ahayd oo diinta ku qaraabanayay, Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhahayeen, Xasan Daahir dagaal baa dan noogu jira markay lahaayeen, meesha lasoo weerarayna Mooda Moode iyo Iidaalay ahayd. Abaabul macnihii laga soo abaabulay duulaan Xamar bay ahayd, waa la soo jebiyey. Haddana ma arkayse doraad Aaraareedii haddaan u noqono taariikhda, meesha lagaga soo duulay bay Muqdishoy ahayd oo Cabdalla Deerow loo soo diray Tiyeeglow si Raxweyn ay sullayso ninkii Aaraareeda halgamaaga ka midka ahaa. Haddii haddana aan ka gudubno, ma arkayse isku dirkii Aaraareeda Hawiye isku direen, kumanaan ay iska dileen, marka aan ka nimaanno, ayaan dhowey meesha macnihii gurigii Farkeeti oo ninka laysaantaa iska lahaa Farkeeti uu kiraystay mooryaanta lagu ururiyeyna, macnihii abaabulkaas Xamar uu ka soo baxay. Hoteelada Muqdisho waxaa ka dhacay durbaanada, ma arkayse Lafta Gareen ha baxo, kursi dhiiguu ku fadhiyaa, waxaa meelaha wareegaya, haddana Xamar buu abaabulka. Marka Xamar weligeed macnihii wanaag iyo khayr ugama imaanin magaalada Baydhabo iyo reer Mayland. Sidaa awgeed ayay u arkaan dadka reer Mayland cid kasta oo sheegata reer Mayland, qabiilkay doonta ha noqoto, haddii magaalada Muqdisho ay siyaasad ka raadiso oo ma arkayse Baydhabo ay afka soo saarto oo fadhiga dowladda Mayland kumeelgaarka u ah, waxay u arkaan reer Mayland in uu yahay dabadhilif ama in uu yahay ma arkayse macnihii yacni naagii Hiraab. Sidaa awgeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ma arkayse magaalada Baydhabaa lagu xiray, waana nin u dhashay reer Mayland oo hariin ah. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxa aan sugnaaba waxaa weeye waa Banaadir State oo hadda macnihii magaca hawiyisamka lagu soo karkarinayo. Akhbaarta halkaasa inoo joogto, wixii intaas ku soo kordhaa waan isla joognaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana, nebigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Banaadir State ayaa jidka ku soo jirta. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan dhammaantayada aanu ku kulanno Firdowsa. Inta aanan ka bixin waxaan jecelahay inaan ma arkaysa macnihii hal walaal jaanis kooban aan siiyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gandarshaawi, anoo ka baxaayo oo aan macsalaameeya ay soo wacday, maxaa ku daraysaa?
Wallahi waxaan ku daraa state Banaadir aan arkay. Markii hore waa ku salaamaa, markii labaadna waxaan salaamaa daawayaal kugu. Arrintan oo state Banaadir, horta Banaadiriga oo saxdeed dadka ma yaqaanin, in laisweydiiyaa fiican mugtahay. Midda labaad, ninka ugu horreeyey oo duqa magaalada wuxuu ahaa Jamaal Jabshi. Haddaa aqoon leedahay Jamaal Jabshi, ani adeerkeyga waaye, mafahan?
Waa ku maqlayaa.
Marka Jamaal Jabshi
Isdaba dhig.
Ha, Jamaal Jabshe wuxuu kasoo macnaa asalkiisa waa nin oo Digile ah, waa Shiikaal Gandarshe ah, ilmihiis xataa way joogaan. Marka arrintan mar hore aan rabay inaan ka hadlo. Marka maxaa la yirahdaa, mar xataa waxaa dhehaysaa maqlaay Koonfur Galbeed waxay ku egtahay arbaca rukun. Marka arbaca rukun ma ku eka, waxay ka bilaabataa meesha maxaa la yirahdaa Sanca, haddii aan khaldaneyn. Koley juqraafiga waa ligaga aqoon badan yahay, waana ligaga cilmi badan yahay. Midda koowaad taas waa. Midda labaad, waxaan rabaa madaxweyne, mudane madaxweyne Lafta Gareen inaan dhaho kuwaan saddex shay ugu guuleysan kartaa. Saddexda shay horta koow.
Isbaarooyinka waa inoo la dagaalama. Asigaana yiri anoo 20 jir ah isbaaro diidi, anoo 50 jir ah ma ogolaanayo. Taas 100% anigaa ku taageerayn. Tan labaad, waxaan dhihi lahay, maxaa la yidhahdaa, nimankan oo raxweynta oo maya kaas intaan gelin, dhulalkan oo nashqadaha la bedeli oo nashqadihii Siyaad Bar ahay oo nashqadaha hadda hogaami kooxeedka mooryaanta ay samaysteen waa inoo la dagaalamaa oo kusoo celiyaa, maxaa la yidhahdaa, nashqadihii hore oo Jamaal Jabsi oo sameeyey ama Maxamed Siyaad Barre, taas in lagu soo celiyaa. Laana ayaan dhan waxaa maqlayay dadka oo wato dukumentiyadii oo tii Siyaad Barre, macnaa taas ma soconayso, kuwa hadda oo maaragta oo warqadda cadda la dhahayo aa soconaysaa la yidhi. Midda saddexaadna waxaan dhihi lahay, haweentan oo shabaabta ah markii la oo gacanta lagu dhigo, yani madaxweynaha Lafta Garan waxaan dhihi lahay inuuna dilin dadkaas. Sababtay tahay laana ebel waxaa la dhihi jira looma ooye looma caara, waxaa ku kalafay inay shabaab ku biiraan, cadaaladay waayeen. Ha marka qofka intoo asi keligiis dhima lahay wuxuu doorbidaa inuu boqolaal qof uu dilo. Sababtay tahay haddii cadaalad imaado maanta shabaab cid ku biiri leed male. Marka hadda waa ogeed ayaan dhaweed wiil biimaal maa ma ogtaa nin dil toogash ku xukuman aa lagu bedeli nin kale oo biimaal ah. Haddana way jirtaa dadaan shabaab ahayn waxaa leeyahay shabaab waay, kii oo shabaabka ahayna jagaa loo dhiibaa. Ha marka intaasaan dhihi lahaa ra'yigayga waaye. Haddii aan khaldamo fa binafsi washaytaan, haddii saxsannayn yani min Allah. Marka intaasaa aan ku macnaa oo
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya in ma arkaysa hawiyism iyo Banaadir State, Mudug iyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, intaas keliya inuu isku soo koobo, macnihii isagoo madaxweynihii federaalka ah, maxay ka dhigan tahay?
Ninkan wuxuu ninkan maaragta wax walba uu ka warhayaa, laakiin wuxuu isticmaalaa maxaa la yidhahdaa, awood iyo qora caaridiisi. Taasna waxaa waaye laf, waxaa la yidhi lax meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Nimankan raxweynta ah, Digil iyo Mirifo, 75% Soomaali ayaga waaye, ayaga ugu badan, ma fahanti? Marka 30 sano dagaalkan wuxuu u socda Soomaaliya uu toosi weysay. Dadkan waxay rabaan inay xalaashtaan xoolaha xoogay ku beerahaan iyo maxaa la yidhahdaa dhulalka ay haystaan iyo guryaha islaameed ay haystaan iyo gabdhihii inay qora caaridiis ay ku guursadaan. 30kaas sano dowlad la'aan sidaas ahayd. Hadda markuu Farmaajo imaanayo waxaas dhan wuxuu rabay inuu dib u soo celiyo. Marka ninkaana lagu taageeray inuu madaxweyne noqdo, asigini macnaa wuxuu noqday yaqlib asaaxir cala asaaxir, macnaa saaxirkii oo dadka sixraayo oo sixirkii as ku qolocdiyo kale. Hadda hawiyihiiaba ayaaba qaati ka taagaan. Waa ujeedaa suuq Bakaari waa la xir, suuqyadii dhan guryihii oo waa la duduminaa oo macnaa kuwan oo hogaami kooxeedka xoogii ku qabsadaan xarumihii oo dowladda, macnaa meelihii oo shiirkool oo kale, meeshaan Banaadir agteeda, maxaa la yidhahdaa, silig Amerikaanka, meelo badan oo hadda laga dudumiyaa jirto. Taas ani horta maxaa la madaxweynaha waa ku taageeraa, laakiin asiga ma ahan macnaha dudumiskaas oo burburinaayo mid oo asiga oo naceeb oo u qabo ma ahan, laakiin hadafka laga leeyahay waxa waaye Shabeellada Hoose in lasoo dejiyo. Laana aniga waxaan ogaaday dadkan Habargidir la yiraahdo hal taako oo xoog ay ku qabsadaan ama ay lahaadaan ma laga dumi karo. Haddii laga dumiyo Soomaaliya oo dhan ha holceyso. Laana waxaa lagu qaboojiyey meeshaasaa nila dejinaa riyadiini hadday macnaha suuragalni noqonaya. Marka ayaga naftirkooda xataa kii isdhaho macnaha sirtaan inuu sheego waa la khaarijinayaa, ma fahanti? Dadka kalena sidaasoo kale.
Waay Muuse Suudi Yalaxow oo shalay qofii cod ma ogolin lahaa Farmaajo markuu joogay, maanta inuu isagoo af qabiil ku hadlaayo ciddii neefsanaysa iska neefsato, qofii cod baa dalkan ka dhaxaysa inuu dhaho iyadoo Banaadir State la karkarinaayo, macnihii maxay ka dhigan tahay?
Muuse Suudi 91-da ka bilaab ilaa saacaddan la joogo qabiilo u dagaalamayo. Waxaaba khalad ah in nin oo hogaami kooxeed ah oo ummadda dembi ka galay oo dhibaato u geystay inaa xil loo dhiibo, laana dowladdan dhan kuwii ka horeeyay kulligoodaba Waa dad dembi soo galay waaye oo meeshii maxkamadda ayaga laga saari lahay ayagaa dad maxkamad saaraya.
Waay, Shabeellada Hoose ugu dambayntii, Shabeellada Hoose ugu dambayntii, dadka jooga, yacni xalay Banaadir State budgetka waa la dhiibay, Xasan inuu madaxweyne ka noqonayo waay Banaadir State.
Marka waxay diidayaan.
Weliba ma arkaysa Galmudugna hadda budgetka macnihii Qoorqoor waxaa bixiya amiir nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Yacni dadka Shabeellada Hoose degan maxaad u sheegi lahayd oo macnihii laga yaabo in marka aan sidaas u hadlayno ayna yaraystaan dadka kale ee hadlaaya Hawiyaha iyo Daaroodkana laga yaabo in ay u dhiifoonaadaan, ay dhegaystaan oo xaqiiqooyinka dhabtaa dantoodana aan u sheegaynin? Maxaad u sheegi lahayd dadkaas oo lagu soo maqan yahay?
Ani waxaan sheegi lahaa horta dadkan oo Digil oo Mirifle, waxaan dhihi lahaa horta ayaga intii dhulkooda aan la qabsanin ka hor maskaxdaa laga qabsaday. Maskaxdan waxaa lagu qabsaday horta kow odayaasha lacagaa la tusay ayagoo maleynaya dantooda iyo maslaxadooda in laga hadlayo, laakiin hadda waxyaabo badanay ogaadeen, xataa wiilasha dhalinyarta xataa qaarkoodii wax badanay fahmeen. Marka waxaa la rabaa nimankan, waxaa la yidhi hadalkaaga 1000 qofoodoo kaa celinaa, qorina hal qof oo kaa celiyaa. Marka madaxweynaha Lafta Gareen horta inay adeecaan 100%. Mararka qaarkiis markaa arkaysid nimankan Damal Jadiid la dhahayo dhinacooda marka uu leexanayo, ha umaleynina macnaha inuu macnaha oo khalday ama in la duubsado ama in laga awood badiyo, laanna culeysyo badanaa fuulo, culeysyadaasoo iska fudeena kuwa hadda mucaaradka oo kale oo naagihii Hiraab la yiraahdo kale, iyo waxaa jiraan kuwa xaqiiqda aan fahansanayn. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha macnaha Lafta Gareen iyo waxaa jira dad oo ku ra'yi ah iyo dad ku fikrada ah, macnaha siyaasadiisi iyo nidaamkiisi marna khalad iyo fahma. Xataa marar qaarkiis waxaan arkaa adiga xataa mararka qaarkiis waa xanaaqdaa, ha xanaaqin, laana wax 30 sano oo la qasaayay oo hadda rabaa asiga, yani biyaha asigoo khasmanaa layiri ma dego. Waxa oo khasma wuxuu rabaa inuu dego, wasakhdii markay hoos timaado nadiifkii inuu oo u dhurto, kadib wasakhdii inuu iska daadiyo. Marka intaas ka badan sheegal. Marka waxaan dhihi lahay dadkan Raxweynta hata kuwa shabaabta xataa ma ogola dhulalkan oo nashqadaha la bedeli ama dhul in la gado, xataa kuwii hore dhulalka laga gado xataa in loo la dhaho dhulalkiina ciddii aa ka gadateen ka raadsada. Hal taako lama gedi karo, waa inay dhahan yacni ka bilaaw meeshan Beedhawo la yiraahdo ilaa Ceelasha, kuwa kale xisaab kale waayo, Banaadir iyo meeshan Sanca la yiraahdo iyo kulli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Gandarshaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dadka Soomaaliyeedow, ma arkayse macnihii dalkii dagaal buu galay. Anigu Ilaahay baa iga og, laakiin toddobaadka soo socda ama kan ka dambeeya waxay u badan tahay magaalada Muqdisho in laysku fara saari doono, gacanta in la isla geli doono. Abaabulkeedaa socda, qayb kama hadlaayo, laakiin abaabulkan kuu sheegayaa hub urursi aan caadi ahaynaa socda. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud kuwa isaga hadda la jira ayaa hadda hub urursanayoo ka shakisan oo isleh amuu idinku soo kala fireeyaa ninkan lama aamini karee. Macalin Mahdi baa ka mid ah, Mahad Salaad baa ka mid ah, waxba kuu qarin maayo anigu, Guutaalaa ka mid ah oo hadda ma arkaysa ay kala shakiyeen iyo kuwo kaloo badan. Sidaasi awgeed toddobaadka soo socda ama kan ka sii dambeeya waxaan u malaynayaa haddee inaysan wax dhicinna waa suuragal, laakiin xajmiga abaabulka ma arkayse dagaal ee Muqdisho ka socdaa in gacanta la iskula tago ayay u badan tahay. Xasanna wuxuu doonayaa wax isaga ka hor imaanayo oo dhan Xamar inaan lagu arag. Dadkuna waxay doonayaan ka soo horjeedaa isaga in Xasan uu xeerada dhulka dhigo waana waxyaabaha la isku dilo. Laakiin waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka ma arkayse u dhashay Digil aw Mirifle iyo Biyamaal iyo inta la degan. Wallaahi waad hurudaan, waysaan qabaa barqa weeye, wallaahi waad hurudaan ama dhayalsada. Hadday maantay kula macaan tahay, wallaahi beri bay kula qadhaadhaan doontaa. Madaxyo badan oo qoyan baa qalali raba.
Waana la istirtiri rabaa. Waa xoog xoog hadda adduunka, waa istaraatiiji ee diblomaasi waa laga baxay. Adduunyada maanta yaa tabar leh. Haddii lagugu fadhiistana xoog, haddii lagugu fadhiisto xoog keliyaa ku fujinaya. Hadday dhowdahay, hadday maanta kula dhanaan tahay, berri bay kula macaanaan. Dagaalka qaado, isdifaac. Haddii maanta ay kula macaan tahay sandareertada, berri bay kula qaraaraan doontaa. Inta aysan taa dhicin, still water run deep, biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaad u jeedaan oo idhiina shanta ah, macnihii ha ka maagina, runta u noolaada. Waa laydinku soo maqan yahay. Kaartada idinkaa laydiin soo samaystay. Hawiye land ayaan dhihi karaa, Banaadir land maahan, ayuu Xasan karkarinayaa. Baydhabana inuu idinku arbushaado, Shabeellada Hoosena inuu Banaadir ku darsaduu doonayaa. War warkaygu naadama yahay? War Soomaaliyay, ma i maqashaan? War Digil Miriflow, ma i maqashaan? Waa ka dhab, ma ahan jilliin. Xasan waa ka dhab. Annagaa la joogna, annagaa dhex joogna, annagaa la soconna. War heedhe, wa sir baan idin siinaynaa. Dhagarihiinna meesha lagu falkiyaan idin aan macnihii joognaa aan idin soo gudbinaynaa adinkoon shilin ku bixin. War hooy, dadka webiyada degow, ma arkaysa hadalkan si dhiifoon u qaata. War dhalin yahay, ogsoonow, gaar ahaan iskamaan dhawaaqin, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. War dhallinyaroy, haddaa wax fahmaysaan, dadka webiyada deganow, ma arkaysa warkaan hoos ha u dhigina, war kor u qaada. Waa dhab, waa dhab. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhab. Muuse Suudi Yalaxow, ma arkaysa intuusan hadlin kahorna waa kuu sheegay. Waxa macnihii xalay muuqaala aad fiirsateen oo lasoo daadiyey ka horaan sii sheegay, life aan kusii sheegay. Hawiyiisama la karkarinayaayaan ku dhahay. Banaadir State lasoo wataana waa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo ma arkaysa halka loo yaqaano, ma arkaysa Mudug haaf ah iyo Banaadir waayaan ku dhahay. Intaasuu rabaa Xasan madaxweyne inuu ka noqdo golo deegaan. Dhulkiinaa ku jira, deegaankiinaa ku jira. War xaweyney, ma arkaysa macnaha hadalkayga ha dhayalsanina. Sambaloolshe ninka ay dhahaan, ma arkaysa hubkiisii already wuu qaatay. Meel ay dhahaan Maxaas iyo Moqokoriyuu geystay. Ma lays aaminsana, waa la kala dhaqaaqay. Hubkiisa meeshuu kusii kaydsaday Sambaloolshe, I tell you that. Intaasi haddii aa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna ma fahmin. Wax kaloo idin bixinaya ma leh, alla kacabsi iyo isku duubnaansho bes aad ku baxsan kartaan. Laakiin fara fiiqfiiq iyo fara isku taagtaag, Madiinatulmowt shalay ahayd, maantay daran tahay. Daroon bay wadataa maanta. Maanta iyadoo daroon wadata jawaan laysku aasa xataa la heli maayo. Waana ka go'an tahay in la isgumaado. Fara fiiqfiiq iyo ma arkaysa macnihii sandareertan qaadanaya, wallaahi bilaahi waa ka qoomamayn doontaan. Eradicationa idinku dhacaya. Warkan si dhiifoon u qaata. Duulaan baa idinku soo socda, laydin dhaafi maayo. Adinka ayaana laydin daran yahay afka ama lahjadda aa ku hadashaan darteed. Haddii Daarood hal dhirbaaxa ay ku dhacdo, adinku dhirbaaxadiinnu waa 9 jibaar, 10 weeye. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad qaadataanna waad qaadateen, haddaydan qaadanna ma qaadan. Maantay u daran tahay. Shir bay ku jiraan hadda Villa Soomaaliya. Xalayna way shireen golaha deegaanka in laga dhiso Shabeellada Hoose, in laga dhiso Hirshabeelle, in laga dhiso ma arkaysa macnihii Galmudug, Banaadir, yacni Mudugta Koofureed iyo Galguduud iyo Hiiraan. Intaasaa macnihii qariiradiisii xalay uu u soo bandhigay Hawiye. Hawiyena hadluu yidhi, wayna hadleen, welina hadalaa dhiman. Waa la issandullayn rabaa, weerar baa soo socda, dagaal baa soo socda, siifad iyo hoogle in la isbaabiyaal rabaa. Qofkii xoogleyna xaajo u toosaa, mighty is right. Maanta haddii aad adkaatid saad u adkaatay waay, haddii lagaa adkaado lagugu fadhiisto sidii lagugu fadhiistay waay. Waa la kala guuray, dowladnimo ma jirto, Soomaaliya ha kala tagtaa la yidhi. Niman yahow, dadkiinaasi masagada cuna. Masagadu way xaasidnimo badan tahay. Masagadu marka la dhammeeyo ayay baxdaa. Tusaale, marka masagada godka lagu rido dhowr xabbay soo baxdaa. Haddii sideedii lagu daayo iyadaa isgubta, ma baxdo, waxba ma dhasho. Laakiin marka mid laga siibo way ka soo raysaa, mid kale haddii laga siibo Hadday afar soo hadho, haddii mid kale laga siibo, saddexda soo hadhay si fiican bay u baxaan. Haddii mid kale laga sii siibo, labada soo hadhay si fiican bay u baxaan. Haddii hal laga siibo, hal keliya uu soo haro, halkaasi si nadiifu u baxaa. Marka Raxweyn iyo Masagana waa isku mid. Anuu markaan cabiray waay caqligaygii, macnihii badnaanshaha ku dhammaataan, kelinimada in laydin rarto, laydin siisiibo ayaad ku caafimaad qabtaan in laydin hogaamiyo. Sidaasaan arkaa. Marka sidaasay awgeed waxa ka dhacaya Villa Soomaaliya, shirarka, makriyada, khayaanooyinka, haddii aad ka jiifataan middaan yaa hana dhihina seella waaleehe, waana la qabsaday berri ka saa dambe. Yaa ayuhal Raxweyn, yaa ayuhal Digil iyo Mirifle, yaa ayuhal Mayland, yaa ayuhal Webi, wallaahi bilaahi waa laydinku soo maqanya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay. Bardaale ciidanka lagu qoray Qur-aanulkariim ma akhrinayaan, waana isla adinka sidii Toroboro iyo Tuun oo kale laysku kendili rabaa. Furfurka dhaqaalaha socda caqliyadaadaa diidaaya. Anoonan taageero u samaynaynin Lafta Gareen, asxaanna u samaynaynin, hadduuna gadanaayo oo sirtiisa aan bannaanka soo dhigaayo, maanta waxaa idinla gudboon Lafta Gareen hoggaankiinni inaad garab joogtaan, inaad isfar iyo faraanti aad noqotaan ama hand in gloves. Waad ku qasban tihiin haddaad diiddaan. Dumar waddooyinka lagu wasaayaan arkaya, indhaha markaan isku qabtay, oo Raxaweyn wada ah ama Mayland ah, cid ka fujinaysana aan jirin, guryo la gubaayo, madaxyo la goynaayo, I see, waan u jeedaa. Allahuma ballaqtu.